Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Uma Almaas Family. Kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena, mar kale iyo isku soo noqosho wacan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa noo wadaa sambuus, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaa idin leeyahay kullu muslimiin Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer Allah nagu gaarsiiyo. Kuwii same iyo sucaado ku soomo, ku cibaadeysta Allah naga dhigo dhammaanteen intii muslimiin ah. Soo dhadhawaada. Maanta waxaa noo wadaa bahal sambuus ah. Waxaa noo saaran dabka hilibki, hilib shishiid aa dabka noo saaran. Bahasha kaala arag waa wallaahi, maasha Allah. Hadda waxaan sameynayaa karootan fiiqooyaa, saddex xabo karooto yar yar ee karootada babyda ah aan fiiqooyaa. Fiiqitaankaa noo socdo iyo warama. Maxaa haysiin? Warkiina keena. Yaa sambuus dubow maniila baraaye, waa iska dhiiri gelin yar. Yaa af Soomaaligaaba noo gooyay. Maxay tahay carabkiiaba gaja soo noqon. Yaab wale wadamadaneet waa ku daahne, anaga dhanaa si kala noqon. Raali ahaada yaa shanqar yarna hadaa maqleysiin. Waxaa noo wadaa sambuus, bahal sambuus ahaa bac kasoo siinaa. Hal xaboo basal ahaan jarjarooyaa. Yaa foolyadaa la fidinaa kadib, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Yaa sida quruxda badan loo horta walaalahay, horta waxaa idinkaga mahad celinaa. Halma hilmaam hadal kuma jiro ee Soomaalida ku maamaadaa. Waxaa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh yaa oo ii support gareyseen, oo aad iyo aad iigu support gareyseen. Sidaaseti hore uga sii wada, aada u mahadsantihiin. Kuwa cusub oo hadda noo imaaday, kuwii hore iila joogay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi long time smoke nahnay, waqti dheer aan iskuin dambeysi, laakiin videoyo yaryar oo TikTok aan kasoo qaadan soo dhigaye si oo channelka oo saacadaha iyo waxa iigu waxeysma. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaa u mahadsantihiin, aada ii support gareynosiin. Dadkii laga beeray Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed. Horta baasha saqinimada ah yaa wax suulka la saarayo, farta lagu taabanayo iyo waxaas iyo dad naftooda ku huraayo waa maasha Allah. Soo dhawaada, gambar soo qaata. Basashii aa noo soo jarjaray. Waxaa noo fiiqaa, aa noo sameynayaa karootadii, aa noo sameynayaa. Faraha iska soo dhaqay, karootadii aa noo sameynayaa. Birti karootada lagu hoolayay aan doontay, waa taasi. Karootadii aa noo hoolaa. Marka waa noo soo diyaarinaa, karootadii aa noogu soo diyaarinayaa. Marka maasha Allah, horta aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan le support gareynta yaa iyo dhiirigelinta. Meeshaas kasii wada. Marka wax yaroo sheekana qaca idinkaga siinayaano gabadhi yaroo magaciisiga ahayd. Wax yar aa idinka dhexgala, dada iisoo gaalgaraacay albaabkaa la iisoo gargaraacay, ciyaalkii ahaayeen mid kamid ah. Marka karootadii aa noo soo jarjarooyaa. Sheeko yarna waa noo waday. Video hadda u dambeeyo TikToka oo ka socday gabadha laleeyahay Black Diamond iyo Hazel iyo Cabdi, muxuu ahay, Kaafi Cabdi, ha, Kaafi Cabdi iyo Black Diamond iyo Hazel. Hazel horta dhibaato badan ay usoo martay ninka la yiraahdo Kaafi. Qisadeeda haddaa dhageysatid, walaa caloosha ku xanuunay, sun xataa way usoo cabtay. Laakiin ani waxaa u maleynayaa arrinkaas prank inuu yahay, sababtoo prank-ii aan ugu badbatay 96% leeyahay prank inuu yahay aa u badinooyaa. Ani kolley mar oo videoga aan arkaya xataa maskiin Hazal ee iska dhigayso, Hazal markay maskiin iska dhigayso, dhunta ay xirmata, raalli ahaada. Hazal markay maskiin iska dhigayso, qosolaa kasoo fakanayo ee tanoo leedahay cawana makaharay ninkayga maalina kama harayo, ee indhaha u shidanayso, balaayo casir iska dhigayso. Yaa mideeda kalena horta gabdhaha qaladka ma lahayn, waxaa aada qaladka u leh Kaafi Cabdi, maadaama uu gabadhaaniti jeceylkiisii aheedoo naftiisii aheedoo.
Lamaane ay noqon rabaayeen say sheegayeen, asigaa laga rabay inuu gabadha kalo albaabka u furan, asaa albaabka u furna, dhinaciisa jileec ahay. Nasiib xumo, laakiin sidaasuu sameeyey. Maxaa la sameynaya? Yaa nin sidaas sameeyey, maxaa la sameynayaa? Marka karootadii aa noogu soo daray, karootadii iyo hilibkii xoogaa yar. Karootada basasha way ka jilcan tahay, way ka adag tahay, moogtahay. Hilibka shiishiidka iyo karootadii aa isku soo walaaqoyaa, waa isku daray, gabaan kusii, waa isku walaaqoyaa. Kadib basashaa kor aaga keena, hadduu Ilaahay yiraahdo. Basashaa dhaaca ku siinaya, waa ujeediin basashiyaa socoto, maasha Allah, aada u walaaqoya. Marka Hazal horta, Hazal ayadana xoogaa yar jaceylkiyaa ka tambadiyey miskiinta, oo aada ugu tambadiyey. Inuu saas ugu tambadiyana ma ahayn. Jeceyl qof haayana indha ma lahaynaa maqli jirayoo, gabadha indho ma lahayn, ma fahante? Asile oo cad, asigana wuu ku cacayaarayaa. Gabar walaashiis in lagu cacayaaro ma rabiyo, asna inuu gabadha ku cayaaro xoogaa yar foolxumo iyo ceeb waaye. Gabadha inuu ixtiraam siiyo, qadarin siiyo ahayd. Ayadana markay faraantiga ay leedahay, ayaama faraantigaasoo kuusoo gaday, aniga faraantigaasoo iisoo gaday Kaafi Cabdi, markay ay leedahay Dheeman ee iyadan intay ninka soo qabato ay soo gelinayso, xoogaa yar luuq inay isku wareystaana fiicneed. Hilibki waa kaase, waa idiin tusugayaa, iyo basashi iyo kaaroodki, maasha Allah. Meeshaasna hilib yaroo aan ku jarjarooyaa. Marka sheekadii anoo wadaahe, sambuuska waaba ujeediin, sambuus waaba taqaaniin, maniila baraaye. Marka Soomaaliyii sambuusaaba nala dhahayo, magaceen iyo sambuuskaaba islaaday. Marka gabadha yariista ee maasha Allah iyadane xoogaa yar way fududaatay, fudeedkiyaa ka batay oo jaceylkiyaa qaadqaadayo, meeluu geeya la yahay, ma fahanteen? Ayadana, waryaa, ma ii sheegaysaa? Saas bay leedahay. Maxaa leedahay Hazaley? Oo leeyahay saas baa leedahay, faraanti buu iisoo gaday Kaafi Cabdi bay leedahay. Haa, waa usoo gaday. Xataa markay degtay xataa kama uusan daba degin. Iyadana haye, kheyraa idiin rajeynaa, bye bye tiri, zamay ku siisay. Horta haddii aynan baraanka ahayn ee waxaan ay tahay daacad, gabadhaasi boogta Allaha u dhayo, nabar munaafiq Allah uga dhiga le dhihi karaa, nabar munaafiq Allah uga dhiga walaasheen. Maxaa kuu soo haray Balaag Dheemaney? Adigani saa naag u dhacday, haddaa lacala ninkaas aroostid oo calaf isku yeelataan oo hooy wada tagtaan, adigana meeshii Hazal martile kuu dambeyso. Gabdhaheenana Ilaahaba isku soo imtixaamay oo imtixaan Ilaahay isku siiyey, iskaga dhigaybo. Marka waa laga qurux badanyaa inay imtixaan la ahaado. Marka waa taas ee walaashiin suqaarkii soo jarjaratay, basashii ku daratay, meeshay ku shubatay. Marka hadda foolyadii marka noo qasayaa. Foolyada ani laba nuuc waa u qastaa, marna saliid yaraan ku daraa, marna maba ku dara. Hadda maanta tii aanan saliidda ku dareynin waaye. Cusbo yaraa ku daray, burkiyaa meesha ku shubay, cusbo yaraa ku daray, biyo yaroo tubada ah oo caadi normaalka ah aan ku qasayaa. Ujeedido biyahaasaa ku qasaa, xoogaa yar qabow waayaa, laakiin qabowga saa-idka ah ma ahin. Xoogaa yar qaboowa, qabowga saa-idka ahna ma ahin. Waa qasooyaa, marka waa isdhexgelinayaa. Intaas bisa isku qasaya, wax kale ma ku daraayo, saliid ma ku daraayo, wax ma ku daraayo, laakiin saliidana waa ku daraa. Markaa rabana waa ku daraa, markaa rabana waa iska dhaafaa, sidaa rabaa u samaystaa. Marka foolyadiyaa cajiimooyaa, meeshaas cariiriya igu noqonaysaa, bakeeriga iska sikinahay, meeshaasaan gab ku siina, inta istiraashiyar iska mariye, waa cajiimaha ku dhahay. Foolyadana waxyar waxay ku fiican tahay inay xoogaa jilec jilec ay ahaato. Mujoodido waa tirtiri, istiraashaa soo degsaday, waa tirtiri, waa ku gudiyay, bakeerigan xaggaa iska geyna. Ugu dambeys faruhu ku dhegdhegoyaa, laakiin asaa adkaanahay, burka gadaalo iska dhexgalaa. Mideeda kalena markii la fidinayo burka, waa aragteen, waxaa lagu fidinayaa buraa lagu fidinayaa. Marka burkii oo adeeg ahay, haddana bur kale haddaa ku fidisid adeeguu noqonaya. Waa cajiimaya, waa issoo dhexgelinaya. Kadib 10 kuusaa ka dhigaya, 40 xabaan ka dhigaya, sababtoo ee ani ma sameynin sambuus, ma aanan diyaarinin. Waxaa u diyaari waaya talaajadeena way buuxdaa, family weynna waa nahni.
Tuulana waa degannahnay, marka talaajada way buuxdaa, boos ma lahin. Marka ilaa 10-ka ilaa 15-ta sambuuskaa la cunaa, laakiin anaga gurigeena ilaa 30-ka sambuusaa laga cunaa. Qeyb ka mid ah hal qof le cunaayo, inta kale wayba nacayaanbo ilaa 30-ka bisha. Marka taas waxaa suubiya talaajadii faaruqaysii noqonaya maano raashinka uu sii gabagabagabooba. Saasay tahay xataa maqaasiinka talaajo kalaan ma jirto oo laga soo qaadqaado wixii go-aa laga doono. Marka waxaan suubinayaa hadda maanta 40 xabaa suubiyey, sida idinkaaba arki doontiinaba, gadaalaa ka arki doontiin. 40 xabo oo fooliya 10 kuus ha ka dhiga, shan iyo shan ha u saare. Bakeeriga waxaa soo dhaqoyaa, caagiyaa dhaqayaa, kadibna waxaan sameynayaa meeshaa ku gambinaa, cajiinkiyaa isku toosinaa. Wallaahi shaqada ma dhib yaray, Allaha noo fududoy. Hooyo hooyo le waaye, yaa laf dhabarka guriga waa hooyo. Hooyo Ilaahayo jannada ku gee, janno guureysa abataay adduun iyo aakhirabe, wax ku dhibaba Ilaahay kuma tuso, hooyo macaan. Marka waa kaasee, burkiyaa soo qabtay, meeshiyaa ku bilbila, waa saarsaari rabaa 10 kuusa ka dhigo. Haddana wuu soo dhacaano garbasaarka fataq soo garbasaarkii fataq iska soo dhahayo. Marka waa kaasee, kuuskii labaad, kii saddexaad, 10 kuusan kasoo dhigaa, jag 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 aan kasoo dhigaa 10-kaas kuus. Kaale arag, kaamirada si fiican maba loo arkoyaa u maleynaya, dhinaca kale inaan kaga soo qabtay ahayd in la arkoyaa buu maleynayo, waa la arkoyaa, laakiin caadiyaa loogu jeedaa. Waa kaase, toddoba kuusaa sameeyey, kuuskii sideedaadaa soo sameynaa, waa soo diyaarinaa, waa soo habeenaa. Maasha Allah, waa khataraa kasoo dhigay yaa. Wallaahi shaqo shaqo le waaye, ama hore u gal ama gadaal ka dhigo. Yaa shaqa haddii la dhidhigtay shaqo noqotaa, haddaadan la dhidhiganin shaqo ma noqoto. Horaa u dhaafee. Qorigeygan soo qabsadiyo jagaas iyo garbasaarka iisoo dhacay, jagaasi mujeedido waa iskorkorsaaraa. Markaanita jag video wuu dheeryahay, laakiin waxaa ugu talagalay sambuuska in dadka ay ka faa'iideystaan wixii faa'iideysi u baahan. Dhalinyaro yar oo soo baxeysa jirto oo qurbaha ku dhalatay yaa, oo ama ayagoo yaryar ah imaadeen oo guriga ayaga ugu yaryaraayeenoo kadibna iska soo yimid wadamadan reer galbeedka ama wadan qurbo waxbarasho u imaaday. Sambuuskana dee balwadeena waayo, guriga Soomaaliya oo sambuus laga dubayna ma jirtee. Hadda gaaladiiaba jeclaatee, adduunkii dhanaaba jeclaaday sambuus lay kuleeyahay, sambuus, sambuus, sambuus. Ya sambuuska dhibka laga maraayo hadday ogaa lahaayeenba sambuus sambuus lama dhahdeen. Saasay tahayna guri Soomaaliya oo sambuus laga dubayna maalintaas ma wacnaba. Waa kaasi, waa iskorkorsaar weya, dhag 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 dhag. Sheekada shaqadiyaa wadaahe, kaale arag. Ya sheekaa idin dhexgelinaya marka qisadii oo Hazal iyo yaa ii sheego Black Diamond iyo Cafi, sheekadoodi waa noo soo dhamaatay, moogtahay. Marka Soomaalida waxay dhahdaa ragga saddex bay u baxaan, saddex qeybooday u baxaan ragga Soomaali, ragga Soomaaliya dhihina rag markii magac rag laga hadlayo saddex bay u baxaan. Mid waxay dhaheen waa baktijiid, gadaalan ka faahfaahinayaa. Mid waa baktijiid, midne xin ha kuu baqo, xin ha kuu baqo. Haddaadan garanaynin xin ha kuu baqo, ceel ha kuu baqo, yacni camal. Midka saddexaadne bir masaar ku daabo, bir masaar ku daawo. Ya bir markii masaar lagu daabto waad dareemi kartii, bir masaar ku daawan, masaarta wax kasto geedka way soo goynay, wax kasta way soo goynay, maogtahay. Marka bakti barka idiin faahfaahinaya. Bakti barka waxaa laga wadaa horta ragga saddexdaasay u baxaan. Saddexdaaseeti waa bakti barko, waa xin ha kuu baqo, geesi bir ku daawan. Ha, geesi bir ku daawan, waa geesi bir ku daawan, astaqfirullah, masaar bir ku daawan kute, geesi bir ku daawan. Ilmaha hadalkuma jira, raali iga ahaada. Geesi bir ku daawan, xin ha kuu baqo, bakti barko iyo geesi bir ku daawan. Ninka lagu leeyahay xin ha kuu baqo Waxaa laga wadaa ninkaanan xabad ogeyn oo gabadhaada oo Ilaahay xoolo siiyey oo xoolihiisii iska dhuuqaysid, iska dhuuqaysid, iska dhuuqaysid, way kuu keentaa le, way kuu keentaa. Wax kale kuuma tara adi, wuxuu ku tara oo Ilaahay abuuray ma jirto, laakiin xoolihiisa gabadhaadiyaa kuu keenayso, kaa nooleynayso. Marka kaas waxaa la dhahaa xin ha kuu baqo ama ceel ha kuu baqaa la dhahaa. Kow, kan labaad waxaa la dhahaa bakti barka. Waxaa la dhahaa ninka aanan xabadba kala ogeyn. Yaa Ramadaanna waa lagu jiraa, afkeyga aa ceshte yaa oo waxbaba kugu toorneenoo meeshan haddii lagugu jirdilaayo iskaa fiirsanayo, hadday dhibaato koysa ku fiirsanayo, haddii bakti barkaala wuxuu ku kooban yahay maba lahaynba. Bakti aa barkan tahayo ilmahaas dhala oo gurigaas oo aaba ka yaala leeyahay maahine, bakti barka waayaba. Geesi bir ku daaba ah kuusoo haray. Alla, naagtii haysata geesi bir ku daaba naag nool waayo. Iyo hantiday nin rageeday hantiday taas. Ninka geesiga ah haddou xoolo haysta iyo haddounan xoolo haysanin, waa kan hoo iyo hiilba kula garab taagan, waa kan af iyo idinba kula garab taagan, waa kan hoo iyo hiilaba kula joogo oo kula garab taagan, wax kasta oo kula garab taagan yahay. Kan oo geesi bir ku daaban ah, magaciisaaba geesi bir ku daaban la dhahaabo. Yaa wax kastoo kuu tarayaa, waa midka kugu faano, waa midka ku garab istaago, waa midka, maasha Allah tabaarakallah, haddoonan haynin xataa kuu keeno. Haddii eheladaada adiga ama dhib ku gaaro ama eheladaada kula murgoodo, kula rafaado, nin geesi ahoo bir ku taaban ku taagan oo bir ku daaban waa, maasha Allah tabaarakallah. Intii haysato Ilaahay ha anfaco. Ninka bakti barka eedhe waaba nin Ilaahay xoolo siiyiyo, xoolihiisa iska dhuuqaysido oo wuxuu kale ogyahay ma jirto. Intee ka imaade ma lahan, intee u socotaa ma lahin, maxaa maqan ma lahin, maxaa dhiman ma lahin, maxaa magaciisa ee ma jirto. Xoolihiisa waa layska wataale, waa layska dhuuqaa. Bakti waxaa waaye xin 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 haa ee bakti barka waa bakti barka maya bakt. Marka yaanan war idinku daalinine. Marka ragga Soomaalida intaasay u kala baxaan, maasha Allah tabaarakallah. Foolyadii waa soo fidiyey, shan xabaa isku soo kor saaray, 10 kusi eed, shan iyo shan, shantii kusoo min afar xabe ahna waa 20 iyo 20, 10-ka xabo waa 40 xabo sambuus ah, maasha Allah. Sambuuskeeniyaa dhag kasoo siisaneynaaha, hurgufanaynaa, sheekaa idinku wareeriyaa. Marka ragga Soomaalida marka sidaasay u kala baxaan. Marka haddoo kugu soo aada kawaran nin oo bakti barke oo xabadba ku toorneyno, waryaahe saabax, haye waryaahe, qof kalaa ka hor imaa, haye, wax kastaba haye. Marka wuxuu ku tooran yahayba ma jirtaba. Xin ha kuu baqana waa ninka xoolihiisa aaba dhuuqaysidbo oo kaale aragga ahoo magaciisiga iska ah, waaba iska normaalba, xoolihiisiyaaba dhuuqoysaaba, dheeftiyaaba tubo kuugu suran, tubaa malab kuugu suran tahay. Geesi barkana waaba nin hadduu xoolo Ilaahay siiyeyna xoolihiisi iyo dhinac kastaba kuu garab taagan, hadduu xoolo Ilaahay siininna meeshoo galaba ka keenayo oo dhinac kastana kuu garab istaagan. Xoolo waxay yihiin ma jirtee, raganimadiisa ay kii tahay oo nin karmeed ah. Marka ragga Soomaalida intaasay u kala baxaane. Marka gabdho markaa shukaansanaysiina indhaha taaga oo iska fiiriya mar kastaba. Annaga hadda waaba duqowdhe, reera waaweynaaba noqone, yaryarkiyaaba hadda soo baxooy, maasha Allah. Marka waa kaasee foolyadiiaan ku shushuboyaa hilibkii. Sambuuskana waa aragteen, hilib loo u badan yahay, waaba idin tusayba, sheekaaba jag idinkaga siiyo, idinku wado, idinku miceeyebo. Ma rabo videoga waa yarey kari, laakiin waxaa u yareynin maadaama sambuus keligiis aa ka dhigay oo sambuuskana aad iyo aada loo jecel yahay, ha laga faa-iideystaa isdhahay sambuuska oo haddana bil Ramadaan lagu jiro. Ramadaan mubaarag aa idin leeyahay walaalahayga macaan. Yaa.
Aadaa idin soo dhaweynayaa, gacmo furan, weji furan. Yaa guriga markii lasoo galayo waxaa la dhahay albaab furan lama soo galay, weji furan baa lasoo galaa. Marka albaab furan ma soo galaysiina, qalbi furan kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Meel kasta aa joogtaan, meel kasta iga daawaneysaan, waa idin salaamayaa. Waxay idin tahay oo idin wanaagsan. Yah, waa walaashiin Uma Almaas Cadeey, Uma Almaas Qurux. Waxay wadataa Uma Almaas Family, waxay wadataa foolyadeedii jag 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 ku siisanaysaa, foolyadii ku shushubeysaa. Waa kaasay howl meeshaasay noo mareysaa, annagii leeba dhag dhag isku siisanoona. Yaa mujeediino, annaga leeba shaqadeena isku cabeysanayno. Waa kaas yaa idinle saxankii shantaas xabo foolyada iisoo hartay yaa idin dhahay. Wixii xataa oon sameeyey xataa waa idin tusay. Cajiinka intii kasoo hartay waa idin tusay. Hilibkii iyo waa isku dhamaatay, 35 xabuu noqoyey, shan xabo aa iisoo hartay. Bacdaasaan ku ridahaa idin dhahooyaa. Bariyaa isticmaalayaa, cawada waxaa gelinayaa talaajada, biri subaxdiyaa isticmaalayaa. Foolyo yaraan fidina, dhag oon ku shushubayaa. Ha socoto waaye, hadalka ha yaraado, hoosha ha badnaato aa lagu jiraa. Marka shaqada meeshaasay nooga socotaa, meeshaasay noogu kala waxaysmasaa. Codkeygana haddii daciif yahay waa kaasay ka raali noqdo. Waa kaasay xabad sambuusa kusoo riday. Waa fiirinayaa birta inay saliidda aada u kulushahay iyo inay kalo ilan hilibka oo basasha way bisashahay oo qudaarta dhexda ugu jirta iyo hilibkii way bisan yihiin, foolyada xataa way bisashahay. Marka dabka lagu rido laga soo bixiyo looba sambuuska u baahan yahay, wax kaloo u baahan yahay ma jirto. Marka xabadaas sambuuskan ku fiirinoyaa marka inay saliidda aada u kulusha iyo in kalo. Aada ma u kululo saliidda wali waaye. Waa kaasi sambuuski wuxuu noqday dahabi dahabi uu noqday, qurux maasha Allah. Indhaha xitaa oo yeeshtay mujeediino. Yaa waana idin sheegay waxaa u diyaari waaya talaajada cariirigu ah. Saasay tahayna waana arki doontiin. Laba talaaja ii taalo, mid qudaarta ah iyo mid oo freezer caadi ah, shiliscope oo caadi ah ii yaalo, iyo kii fridgeka caadiga ah oo barafka, labadaba ii yaalaan. Mid saddexaad xataa kiyo ku jiraa. Marka ani tuulaa deganahay, magaalaa kasoo adeegtaa hal maraa. Marka aan soo adeegaa waa soo buuxinaa labada talaajad. Tan kale qudaarta ee dhib malahan, caraba inta noogu yaalo, Lidlaa yaalo, Kuubaa yaalo, Ikaa yaalo, waxaa yaalo magaciisi yaaba ii gambiye ka soce, waana xasuusanahayba magaciisa bicos ilmaha hadalka ma jira dee. Marka waa kaasay sambuuska sidaas dahabi dahabiga quruxda badan loogu soo baxay. Ka faa-iideysi wacan gabdho, gabdhaha hadda lasoo aroosay oo shaqo guriga ka qaban jirno, sambuus dubooga si ay yeelaana ka siinin. Yaa waa kaas, walaashiin baa idinkaga soo tuurtay. Anigana ha iga ilaawina like-ta iyo share-ta, yaa commentiga, yaa dhiirigelinoo noo yahay, noo share galeeya, noo commentiga ka bixiya, yaa subscribe-kana noo saara. Lacag ma ahin baasho, walaashiin waaye. Waa idin salaamayaa. Mar kale intaa iskaga soo noqoneyno yaa iyo video kalo insha Allah biidnillaahi. Sidaana idinkaga tagayaa hadduu Rabbiga awoodda leh ogolaado. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Kariim Ilaahay waayaaba la dhahaybo, wax ka weyn ma jirto Ramadaanka. Marka Ramadaan mubaarak inaa dhahno waaye, kariim waaba la diiday, afkina uu naga bartay. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, diiniyan Ramadaan mubaarak in la dhahay ay dhaheen culamadii. Ramadaan mubaarak insha Allah. Videoga waxaan joognaa qeybtii gabagabada iyo gunaanudka. Ya waa kaasay sambuuska dhaaca laga soo siinoyaa, bahal sambuus yaa oo dahabi oo qurux badan. Video keligiis waa aragteen, sambuuska shaqo u baahan yahay, waqti u baahan yahay. Saasay tahay videogu waa soo wixii, waa soo jarjaray, waa soo bismillah. Dhibka iyo rafaadka aan kasoo maray Ilaahay subxaana watacaala lee loo sheegtaa, cid kaloo loo sheegayo ma jirto. Iyo wixii sameeyana way ogyihiin. Idinka waxaa ku fiirsanaysiin videoga si raaxo leh, laakiin meesha raaxa mataala. Sambuuska ugu dambeyn sidaasoo kusoo baxay quruxda badan leh.
Intaasaa noo dhiman. Waa kaase dahabi qurux badan oo kaale arago, maasha Allah. Aho yaa qofkii goosto wuu isku dhuuqahaan ku dhahay, bahal macaan ah, isku dhuuq kala dhuuq waaye yaa, maasha Allah. Waa kaase aaduu u macaan yahay. Bye bye.